Iska qurux badnaato ma rabtaa? Inaa Ilaahay subxaana watacaala iska kaa nuuriyo, iska qurux badnaato, iska dhalaashid ma rabtaa? Waxaa la dhaho xaasidnimada calooshaada ka ilaaliya. War qof bilaadanaa xasdi, wallaahi alcadiim, waad iska nuuraysaa, waad iska qurux badnaanaysaa, iska cibaadayso. Xaasidnimada ayaa waxay cuntaaba xasanaadka. Iska ilaali waxaa la dhahaa xaasidnimada. Xaasidnimada waxaa laga qaadaa weji burbur, yaa walwal walbahaar ah kaa muuqanaayo. Xaasidnimada wax laga shaqayn karo waaye. Xaasidnimada xasanaadka oo dhan ay kaa cuneen, caafimaadka xataa way cuntaa. Qofka xaasidka wejigiisa tahluukaa ka muuqato, khayraad, dhibaato, rafaad. Qofka markuu xaasidnimada iska daahiriyo, wallahi alcadiim, qalbiga kuu qaboobaayo, quruux Ilaahay kuu qadaraya, ku qancaysaa. Ilaahay shar ha naga haya. Hadday wax kugu dhacaan waa ku qancaysaa. Xaaladda xataa hadday nagu adkaato, alxamdulilah ha dhahdaa. Haddaa faraxsan tahay oo xaaladda ay noo fiican tahay, alxamdulilah. Marka aniga nimcaysanahay inaan dhaho alxamdulilah, Ilaahay aan ugu mahadnaqayaa nimcadu Ilaahay subxaana watacaala isiiyo. Marxaladii xaaladda markay igu adkaato inaan dhaho alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ku siiyo meeshaa seexato, haddaa ku qanacdo, you go forward, wallahi alcadiim.